Gabadh baa ninkeedii jeclay gabadhu, laakiin waxay diin laho aada wanaagsan. Gabadhaasi ninkeedii wuu guursaday, waxay ogaatay inuu guursaday. Marka marada madaxa kumay duubanin sida dumar badani sameeyaanoo may hinaasine, ninkiibay daba gashay oo waxay soo ogaatay xaaskiisa labaad meesha uu galo. Shuqad halkaasabay ku ogaatay inuu xaasku galo. Soo waraysatay oo magaceediina way heshay. Aad bay u heleegyihiin dumarkuna baabkaa isaga ah. Mar haddii la idhaa tubaa lagula qabaa, laydh bay ku shidaysaa, way soo helaysa. Way iska aamustay markaa, innaba waxay tidhi ninkaaga ha dhibin, marnaba ha ka nixinin. Sidii bay kaga aamustay. Middaa ka soo wareegtay markaa Alla wuxuu qadaray inuu ninkeedii dhinto ama ninkii labada dumarhaa qabayba uu dhinto. Way fikirtoo waxay tidhi dhaxalka dee 8 meeloodoo meel baad leedahay, inta kale carruurtaa leh, laakiin diin ahaan gabadhii lagula qabay baa meeshaa kula leh. Ila dumarka labada dumara marka ninkuu ka dhinto xoolaha 8 meeloodoo meel bay labadooda wada leeyihin, soo maaha? Humunkay wada leeyihin. Marka waxay tihi gabadhii ku soo doonan mayso oo inaad dilaysaabay moodi, cid kalena kuma oga, dee isagaaba qarsanayayba, cid kalena ma ogaa. Marka adigoo qaadan kara humunkaasoo aan cidina kuugu imanayn, soo Ilaahay kuma arkaya subxaana wa tacaala. Iyadii bay raadisay markaa, meeshii bay ugu tagtay, way warwaraysatay. Waxay tihi soo heblaaye maad ahayn, soo hebel kuma qabin, soo ma ogid inuu hebel dhintay? Haabay tii, waan ogahay. Hadda waxaan kuu sheegayaabay tihi dhaxalkii humunkii labadeennaa wada lahaa, anuguna tii kale kaa weynayd baan ahaye, dee qaybtaadii baan kuu sidaa. Iyaduna mid ka sii cajiibsan bay noqotayoo ile dadka wanaagsani way isdoontaan, waayibaatu liayibiin. Waxay tihi waxaan kuu sheegi lahaa walaal aad baad u mahadsan tahay, wuuba ifurayba oo dhaxal kuma lihi. Marka waxaad yeelaysaa Allah kuu barakeeye, iska qaado. Sidiiba iyadoo baraxan oo wixii uu xalaal u yahay oo qalbigeedii ku degay oo aan warwarsanayn ayay isaga soo noqotay, waxeedii maalkeedii ku qaxwaysa. Iyaba waa tusaale, tusaalay u tahay runtii dadka had iyo jeer isku dayaya inay iyagu dhiishooda iyo haantooda keligood buuxsadaan, inuu qofku cadaaladda ilaaliyo, waraca iyo xalaal miirashada ilaaliyo. Ilaahay kuma arkayo, Ilaahay soo kuma arkayo inuu ka duulo.